Muqdisho caasimad uma aha dalka Soomaaliyeed. Halkaa waxay caasimad ummadda Soomaaliyeed noqon doontaa Puntland ee Garoowe. Habargidir iyo Abgaal markaan u kala bixiyo, waxay ka soo kala galaan Galmudug iyo Hirshabelle. Waa state. Khaatumo State iyo Puntland Statena waa state oo walaalahayna ay ka soo galaan guud ahaan Harti. Alxamdulilaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku sugnahay oon ku soo degay caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. The hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni oo noqday mas-uulkii ugu wanaagsanaa ummadda Soomaaliyeed iyo difaaceeda halgankii aan hore ugu jirnay, xasiloonida iyo nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka iyo dagaalka halganka loogu jiray. Khaatumo State, jamaahiirta SSC uu hogaamiye u yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, aan kaga hambalyeynayo wanaagga iyo halganka ay kaga miro dhalayeen. Waa guul ummadda Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka inay muqadis tahay. Annaga guud ahaana in aan ku fadhino 11 gobol, si dab ah aan ugu sheegayo Fiqi, Wasiir Fiqi Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la halmaasha inaysan dalka ahayn afar qofood oo ku kooban Dhuusomareeb, Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo gobolka Banaadir. Waddanka Soomaaliyeed waa waddan baaxad weyn, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya iyo horumarkeeda. Waxaan hambalyo diiran iyo horumarka ay gaareen shacabka reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanada, isimada dhaqanka ee Puntland iyo isimada garaadada ee Khaatumo State. Wanaagga iyo horumarka inaan maanta si guud u dareensiiyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC ee Khaatumo iyo garaadadooda inay dareemaan Hirshabeelle iyo Galmudug waa laba maamul oo walaalo ah. Habargidir iyo Abgaal markaan u kala bixiyo, waxay ka soo kala galaan Galmudug iyo Hirshabelle. Waa state. Khaatumo State iyo Puntland Statena waa state oo walaalahayna ay ka soo galaan guud ahaan Harti. Labada meelba uu ka imaan karo marka state ahaan laga hadlo. Marka heer federaal ah, xildhibaanadii aan ku lahayn beesha guud ahaan in ay ka kala imaan karaan Puntland iyo Khaatumo State waa heer federaal. Heer maamul goboleed labada meelba isku dhaf ayay kaga kala imaan karaan. Waxaan hambalyo kale u dirayaa hogaamiyaha dhabta ah oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan, the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cusmaan Lugatoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid. Waajibaadkii ay hore u guteen ee dimuqraadiyadda ahayd inay bartii ay taagneed ay ummadda Soomaaliyeed aga wadaan si ay u gaarto dalkeenna horumar dhab ah. Muqdisho caasimad uma aha dalka Soomaaliyeed. Halkaa waxay caasimad ummadda Soomaaliyeed noqon doontaa Puntland ee Garoowe oo xasilooni, istiqraar, ciidamo amniya oo nabad ah oo xasiloon oo full power ah ay arkayaan caalamka, dowladaha adduunka, international community, envoy UN, European Union and African Union, awood iyagoo isgarabsanaya Puntland State iyo Khaatumo State, wadajirka iyo midnimada dalkana wanaag loo xasiliyo. Madaxweynaha soo socda ee dalka Soomaaliyeed oo noqon doono the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni ayaan shacabka Soomaaliyeed oo gaarsiin doona doorasho one man one vote. Halkaana shacabka reer Puntland in madaxweynaha Ilaahay inoogu dooray wanaagga iyo istiqraarka inay dareensanaadaan iyo horumarka iyo in wanaag dowladda loola shaqeeyo. Aan aad ugu hambalyeynayo dhammaan laamaha amniga ee Puntland aysan ku sugnayn ciidamo AMISOM ah iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo horumarka shacabka reer Puntland. Aan aad ugu mahadcelinayo iyo soo dhoweynta ballaaran ay noo muujiyeen, islamarkaana aan u diyaarsannahay caleemasaarka madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Deni, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan goobjoog ka nahay annaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo inta dareensan horumarka dalka dareensan. Arkaysaan Koonfur Galbeed wixii Xamar kaga dhacay. Ciyaartooy keliya ayuu Xasan wax ka qaban waayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Aad arkaysaan dhibaatada ciyaartooyda loo geystay maamul goboleedyada Hirshabelle iyo gobolka Banaadirna sidaasoo kale ayay isugu dhaceen, sidaasoo kale ayay isugu dhaceen Galmudug iyo gobolka Banaadir.
Haddana Koonfur Galbeed iyo Galmudug ummadda iyo caalamka way arkaysaa inuu xasilooni iyo amni iyo istiqraar aysan ka jirin caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Koox keliya ay gacanta ugu jirto waxyeeleynaya dalka inaana mar dambe aanan ka ogolaanayn. Horumarka dalkana annaga aan u taaganahay, Ilaahayna uu dalkana uu ka dhigay horumarkiisa si aan ugu shaqayno si guud ahaanba. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa istiqraar, horumar, nabad iyo xasilooni. Shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Khaatumo State in aad isgarabsataan sida Hirshabeelle iyo Galmudug ay yihiin labada meeloodna labada walaal ay ugu kala imaanayaan, aad u dareensanaataan labada meelood ee Puntland iyo Khaatumona loogu kala imaan karo. Aad ogeydeen halgankii Khaatumo State, ninkii ugu horreeyey ka soo duulay Kismaayo iyadoo 6 beri xabadda ay ku socoto Khaatumo, duqeymaha Gooja Cadde, inaan si toos ah aan u istaagay taaladii shuhaadada, garaadada aan la kulmay, wixii oo arrin ah ay tafaasiil aan kala qaadanin, halgankana aan si dhab ah ugu jirnay aad ogtihiin. Maantana guushaas waa guul ummadda Soomaaliyeed. Labada maamulna waa laba maamul walaala ah inay isgarabsadaan.